Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona xisbiyada qaar oo ka hadlay xildhibaanada cusub ee Jubbaland, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay joojiso faragelinta ay ku hayso maamulkaasi. AMISOM oo sheegtay inay kordhin doonaan howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda Galmudug oo gudoomiyey shir looga hadlayay amniga Dhuusamareeb. Puntland oo war ka soo saartay xildhibaanada Jubbaland ee la dhaariyey. Hogaanka xisbiga Wadani oo ka hadlay kulankii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe oo hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Wararka dibaddan waxaad ku daawan doontaan maalqabeen u dhashay Israa'iil oo loo haysto eedeymo ah inuu bixiyey laaluush, iyo madaxweynaha dalka Nigeria oo ku baaqay in la joojiyo cuntooyinka laga soo dhoofiyo dibadda dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ee maanta. Halkaad naga daawanaysaanna waa janalka All Banaadir. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, rukumo janalka oo subscribe dheh, dabadeedna taabo calaamada gambaleelka si aad u hesho akhbaaraad gudaha iyo dibadda ah oo ku xiiso geliya. Waa 14-ka bisha Agosto 2019-ka. Markana aan u gudubno faahfaahinta qodobadii aad soo daawateen. AMISOM oo sheegtay inay kordhin doonaan howlgallada wadajirka ah ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu sheegay in AMISOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay xoojin doonaan howlgallada militariga ah ee wadajirka ah ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u yidhi. Hadal qoraal ah oo uu soo saaray Ambasador Madeira waxa uu ku muujiyey in loo baahan yahay ciidan tababaran oo awood u leh inay gacanta ku hayaan deegaanada ay AMISOM kala wareegaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu ka hadlay xiriirka xoogan ee u dhexeeya AMISOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo xusay in dib loo soo celin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada AMISOM, ayaa waxa uu kaloo bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya muhiimadda ay siisay jiilka cusub ee ciidamada, kuwaas oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa gacanta weli ku haya afar degmo oo lagala wareegay Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Ambasador Madeira waxa uu tilmaamay inay qaadi doonaan howlgallo militari oo wadajir ah, badbaadinta xarumaha bulshada, nadiifinta wadooyinka muhiimka ah ee ay sahayda maraan, kuwaas oo qeyb muhiima ka ah dhamaystirka qorshaha kala guurka ee Soomaaliya STP ee AMISOM mas-uuliyadda ammaanka ku wareejin doonaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Xisbiyada qaar oo ka hadlay xildhibaanada cusub ee Jubbaland, iyagoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inaysan faragelin doorashada Jubbaland. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo dhaweeyey liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee la dhaariyey. Xisbiga Himilo Qaran ayaa bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha loo qabto si hufan oo nabadgelyo ku jirto. War-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay haddii aysan waxba ka qaban karin ama aysan waxba kusoo kordhin karin habsami u socodka doorashooyinka ka socda Jubbaland inaysan carqaladeynin, kana fogaato wax kasta oo shacabka reer Jubbaland u horsoodi kara dhibaato iyo burbur. Ugu dambeyntii, xisbiga Himilo Qaran waxa uu shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo amniga Jubbaland, meelna ay uga soo wada jeestaan wax kasta oo bulshada reer Jubbaland u horsoodi kara dhibaato iyo inuu dhiiga daato. Dhanka kale, xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Tallaabadaas oo ahayd mid horey loo qaaday, islamarkaana bilow u ah doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland in waqtigooda ay ku qabsoonto. Waxaa sidoo kale xisbiga UPD uu bogaadinayaa howsha ballaaran ee ilaa ay hadda ay qabteen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay uga dhaweeyeen jadwalkii ay hore u degsadeen ee tilmaamayay geedi socodka doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland. Xisbiga UPD oo cuskanaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka ee qeexaya dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta dowlad goboleedyada in ay yihiin kuwo awood gaara u leh dowlad goboleedka, laguna nidaaminayo si waafaqsan dastuurka maamul goboleedyada. Waxaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha amniga ugu baaqaynaa inay dhowraan dastuurka dalka, kana fogaadaan faragelin toos ah iyo mid dadbanba, taasoo horseedi karta xasilooni darro ka dhacda deegaanadaas oo fursad siinaysa kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yiri war-saxaafada kasoo baxay xisbiga UPD. Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug Oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa maalinimadii shalay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay saraakiil kala duwan oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sida ay ciidamada u xaqiijin karaan inta lagu guda jiro shirarka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu wareejiyey amniga Dhuusamareeb, waxayna ka qayb ahayd heshiis ay hore u gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxa golaha wasiirada Galmudug iyo hogaanka guud ee golaha Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa u sheegay saraakiisha in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay amniga, maadaama iyagu lagu wareejiyey, taa oo uu sheegay inay ku gudan karaan wada shaqeyn in ay la yeeshaan shacabka magaalada. Axmed Madoobe ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha cusub ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Jubbaland u rajeynayaa inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyadda culus ee dadka reer Jubbaland u dhiibteen, taas oo ah ammaano culus oo ilaalin iyo adeegid mudan. Dhammaan shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay garab istaagaan mid ka mid ah hay-adahooda dowliga ah oo ay noqonayso markii labaad in dib loo dhiso, taas oo wadada u xaareysa qeybaha ka dhiman oo ay ku jirto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Wuxuuna intaasi ku daray madaxweynaha in ammaanka iyo midnimada la adkeeyo ee shacabka reer Jubbaland ay wadajir kaga gudbaan ama ay kaga gudbi doonaan dhibaatooyinka iyo carqaladaha soo food saari kara doorashooyinkana, taas oo noqonaysa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Jubbaland. Hogaanka xisbiga Wadani oo ka hadlay kulankii dhex marayay Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id u qabtay suxufiyiinta ayaa kala hadlay arrimo badan oo la xiriira deegaanada maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin dagaalo khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Ceel Afooyn. Dhinacyada dariraya ayuu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalada oo aan macno badan ku fadhiinin ee maalin kasta dadka reer Ceel Afweyn ay ku dhimanayaan. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday kulankii Sacuudiga ay ku qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland. Inkastoo uusan ku dheeraanin ka hadalka arrintaasi, ayuu haddana waxa uu soo qaatay mahmaah odhanaysa: "Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad samo jiidiyo sanqadh tirasho kala daa. Markaas waxay ila tahay waa ay caddahay wax waliba," ayuu hadalka kusoo koobay gudoomiye Cire. Waxaa maanta si weyn loo falanqeynayay sawiro lasoo geliyey baraha bulshada, isagoo madaxweynaha Somaliland la taagan yahay xubnaha ugu saameynta badan golaha wasiirada Soomaaliya, ayuuna hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, Puntland ayaa war ka soo saartay xildhibaanada cusub ee la dhaariyey Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay xubnaha cusub ee lagu dhawaaqay maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray dhammaan xubnaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Jubbaland. Qoraal kasoo baxay Puntland ayaa lagu yiri: Puntland waxay u hambalyeyneysaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee maanta la dhaariyey, kana mid noqonaya xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada la dhaariyey ayaa waxa ay tiradooda gaaraysay 73 xildhibaan, kuwa oo hore u shaaciyey guddiga doorashooyinka, waxaana isa soo taraya hambalyada loo jeedinayo. Halkaad naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir. Markana qodobada dibadda. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ugu baaqay in la joojiyo cuntooyinka laga soo dhoofinayo dibadda. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amar siiyey bangiga dhexe ee Nigeria inuu horjoogsado cid kasta oo dalka soo gelinayso cuntooyinka laga keeno dibadda. Waxa uu tallaabadani ugu gol leeyahay madaxweynaha in la xoojiyo waxsoo saarka dalka ee beeraha. Muhammadu Buhari waxa uu sheegay in arrintani uu doonayo in la dardargeliyo isku filnaanshiyaha dhanka waxsoo saarka cuntooyinka Nigeria, isla markaasna looga kaaftoomo soo dhoofinta badeecadaha dalalka shisheeye laga keeno. Bangiga dhexe ee Nigeria waa mid madax bannaan, balse ma kala cadda sida uu u raaci doono go-aankan kasoo baxay madaxweynaha. Nigeria waa dalka ugu dhaqaalaha xoogan qaaradda, balse 200 oo milyan oo qof oo ka tirsan shacabka dalkaasi ayaa ku tiirsan cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalalka dibadda. Madaxweyne Buhari oo mar labaad lasoo doortay sanadkan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono dhaqaalaha dalka.
Ugu dambeynna, maalqabeen u dhashay dalka Israa'iil ayaa loo haystaa eedeemo ah inuu bixiyey laaluush. Maalqabeen u dhashay dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Beni Steinmetz iyo laba qof oo kale ayaa hortagaya maxkamad ku taala dalka Switzerland si loo dhageysto eedeemo laaluush ah inuu bixiyey, sida laga soo xigtay dacwad oogaha. Ninkan iyo saaxiibadiis ayaa waxaa lagu eedeeyey inay 10 milyan oo dollar oo ay laaluush ahaan u siiyeen laba shirkadood oo macdanta qaabilsan oo ay leedahay dowladda Gini, si loo siiyo sharciga u ogolaanaya in howlaha macdanta ay ka sameeyaan ama ay ka sameyn karaan dalkaasi. Bayaan kasoo baxay dacwad oogaha Geneva ayaa lagu sheegay in lacagta laaluushka ah lagu heshiiyey inay bixiyaan sanadka 2005-tii, ka hor inta uusan geeriyoonin madaxweynihii Gini, Lansana Conte, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Waxaa raggan lagu eedeeyey inay qorsheynayeen in lacagahan laaluushka ah ay siiyaan xaaskii hore ee madaxweynaha Gini ee xilligaasi, si qandaraas macdan qodis ah looga siiyo shirkadii Beni ee gobolka Semdon ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka AFP, dacwad oogaha waxa uu sheegay in qaar ka mid ah lacagta ay ku bixiyeen akoono ku yaala ama akoono ay ku leeyihiin bangiyo ku yaala dalka Switzerland. Maalqabeenkan u dhashay Israel ayaa horey u beeniyey eedamaha loo soo jeediyey. Bishii Febraayo ee sanadkan, mas-uuliyiinta dalka Gini waxay meesha ka saareen eedeymaha musuq maasuqa ee loo haysto Steinmetz, kadib markii shirkadiisa lagala noqday ruqsadii ay macdan qodista ugu sameyn lahayd gobolka Simandou. Balse maxkamadda ku taala Jineefa ayaa wada baaritaano la xiriira arrintan. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen channelka All Banaadir. Mar kale daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh oo rukumo si aad u heshid macluumaad ku saabsan gudaha dalka iyo caalamka oo dhan. Waadna ku mahadsan tahay daawadashada warkeena.